فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waxaan si toosa idinka salaamaynaa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen inaan caaw oo kale hawada idiin soo marna barnaamijkii fataawada ee ka aanbaqaadi jiray Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Daawadayaal, si aad nooga barateenba barnaamijka waxaanu idinku marti qaadnaa culimada Soomaaliyeed ee kala duwan, iyadoo caawa uu marti igu yahay barnaamijka Asheykh Adoctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle. Daawadayaal, intaan barnaamijka sida tooska ugu jirno, waxaa si toosa noogala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashada TV-ga ku qoran si aan su-aalihiina ugu gudbino doctoorka insha Allahu tacaala, kadibna aad uga dhegeysataan sheekha insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waa xalqo cusub iyo barnaamijkii fataawada, ka bogasho wanaagsan. Doctor, aad baan kusoo dhaweynayaa, aad baad umahadsan tahay, Ilah ku barakeeyo. Dabcan su-aalo fara badan baa inooga harsanaa xalqadii hore ee barnaamijka, iyakaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna su-aalihii maanta ina soo gaadhay baan haddii aan ka soo gaadhno waqtigu inoo suurtageliyo baan kusii siqi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad waxay leedahay barnaamijka ka har uga horeysa su-aalihii hore ee isbuucii hore: Sheekh, waxaan ahay gabadh la qabo, ninkaygina isku magaalaan joognaa, dhowr ciyaala ayaan u dhalay oon u hayaa. Wuxuuna siiyaa biilka aanu cunno, yani waxaanu cunno isagaa naga bixiya biilka, laakiin guriga iyo hoyga aanu degannahay nagama bixiyo, ismana aragno, noomana yimaado. Kolkii uu banaankaa joogo wuxuu yidhaha gabadha waan furay, laakiin markii aan anaga is aragno dhahniyo maxaase igu galaysaa, warqadayda igasii iska kaysii, iima jawaabayo. Xaalkaygu muxuu noqonayaa? Mase furnahay baa meesha ku qarsoon baan malay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Marka koobaad, walaashu say arrinta u dhigtay, dhib fara badan ayaa haysta bulshadeenna Soomaalidana. Dhibka dumarka lagu hayo ee raggu ku hayaan aada ayuu u baaxad ballaadhan yahay. Mararka qaar su-aalaha lina soo weydiiyey waxaa kamid intaasoo sano iga maqnaa. Qaarkood biil la-aan ayay ka cabanayaan oo biilkii ayay kala yihiin. Qaar kale, sidaa hadda gabadha su-aasheeda ka muuqata, warar xunxun oo xataa furniin gaadha ayaa looga soo sheegayaa. Marka ragga Soomaaliyeed caamatan mashaakil fara badan ayaa ka haysta dumarkoodii. Qaar waxaa laga yaabaa inay iyadiiba biisho oo iska mirqaansan yahay oo jaadkiisa uu la legdamo. Marka mashaakilka noocaasa ayay dumarkii ka cabanayaan. Marka waxay kamid tahay mushkilooyinka ugu waaweyn ee bulshadeena haysata. Hadda arrintan ay walaashu ka cabatay, xagga xalka haddaan u gudubno, warkaa laga soo sheegay ninka oo qofkii uu ku yidhi iyo markhaatiyaal iyo maxkamad weli aan la isla gaadhin, furniin ma noqonaya, war kuntuna kutaadhay unbuu noqonayaa. Laakiin iyada waxaa laga rabaa, aan ugu naseexeyneynaa inay ehelkeeda iyo aqaaribtii iyo dadkii maaragtay xigtada ahaa isaguna wax ka dhegeysanayey, reerka dhexdiisana codka ku lahaa, ama yaa kuwa iyadu kasoo jeeda ha noqoto ama kuwa asagoo kasoo jeeda ha noqote, inay cabashadeeda u gudbiso. Isla markaana ayaga ayaa xal ka gaadhaya. Xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxa yuwafiq illaahu baynahuma. Marka inay warkaas xagga reerka u gudbiso. Haddii xal laga gaari waayo, oon kaba soo qaadno inaan xal laga gaadhin, maxaa yeelay Qur-aanku markuu leeyahy yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, culimadu raxmatullaahi calayhim labada laleeyahay hadday khayr rabaan Ilaahay waafajin, waa labada xakam bay culimada mufasiriinta qaarkood dhaheen. Qaarna waxay dhaheen mee labada zawj weeye, qaarna waxay dhaheen mee laba kasta ayay ku dhacaysaa oo arrintoo dhan way wada shamlinaysaa. Bimacnaa haddii labada qof Arrintu ka go'do oo ninka iyo xaaskiisa ahaa midkood uusan khayrujeed ahayn, arrintu inaysan xalismin baa laga yaabaa, halkaa ka gurucnaato. Marka haddii arrinka asagaa xal loo waayo oo la gaadho jidkiisu soo xidho, markaa kadib ayaa waxaa loo baahan yahay in maxkamadda arrinkaa loo rafciyo, maxkamadda ayaana xalka keenaysa. Dhanka biilka waxaa laga yaabaa inuu ninkani isaga ugu talagalay kiradii gurigii la deganaa iyo biilkoodiiba intaas, laakiin walaasha ay u aragtay inaan ku wada fillayn yaa laga yaabaa, oo wajisu nadar weeye. Laakiin meesha hadda arrintu ka quruntay waxaa weeyaan in ninkiiba aan fare lagu haynin, banaankiina laga soo sheegayo warka noocaasa ee maaragtay khadhaadh. Marka inay walaasheen ay reerka arrintaa gaadhsiiso, ayna sabirto dhibkaa haysta, ay ku sabirto, ayna ku degdegin inay ninkeeda ay kala tagaan, ayna ku degdegin ama ay salka soo taabato ay gaadho maaragtay meesha ugu dambeysa, ayna ku degdegin ayaan ku naseexeyna ayadana. Wallahu aclam.
Aad ay mahadsantahay, doctor. Haddii la isfahmi waaye, shareec ahaan qasab miyaa dadkii iyaka oo isu cadhaysan oo haddii aan kollaba la isfahmi karin soo kama fiicnaan? Soomaali inta u badan markaad aragto markii la kala tagayo, waxaad arkay labada reerkii, xitaa reerkii labada qof ee isqaymaha, qaraabadii oo kala dhimatay baa la kala tegi. Marka haddii la isfahmi waayo, sow kama fiicnaateen inay aayar iyakoo la isjecel reerkii oo dadku walaala yihiin la kala tago, maadaama ciyaal iyo dadku meesha joogaan?
Khadhaadh iyadoo lagu hayo reerka oo la isu sabro oo dhib fara badan oo jira lala jiitamo oo la sugo, Ilaahay waa muqalibulquluube, intii maaragtay uu xaaladdu ay isbedeleyso ayaa ka fiican reerka hadduu meesha ciyaal joogo in la kala tago. Maxaa yeelay dhibkani wuxuu ku dhacayaa marka koowaad labada qof ee kala tegaysa waxaa ka daran oo ka qalbi jilicsan oo ka maataysan oo ka qaalisan caruurta. Dadkan waa waaweynaadeen, waxay dhaleen way dhaleen, waxay dhaqeen way dhaqeen, xilli waxay joogaan ay muwaajahayn karaan, ay ka hortegi karaan dhibka soo waajahaya. Laakiin maatidu sidaa maaha, ama caruurtu ama ciyaalku sidaa maaha. Sidaa ogeed waxaa habboon in bizaat ninka uu dul qaato oo maaragtay wixii kolba dhib ah ee xagga xaaskiisa kaga imanaya u dulqaato caruurta awgood. Hooyadana sidaas si lamida ayaa laga rabaa. Ta xigta waxay tahay oo su-aashaada iyo xusuusisay, gabadhu markay ninkeeda waxun ku aragto waa inay ogaato inay ragga kalena ceebo kale uun ay gabdhaha kale ku haystaan, saaxiibadeed ama walaasheed ama xataa eedadeed, habaryarteed, hooyadeed, oo raggoodii mataqaana ay isku liibaaneen, dhib unbay ku qabaan ay ku haystaan. Bilmuqaabil ragga fara badan ood arkayso oo magaalada sharaf ku leh, haweenkooda dhib bay ku qabaan oo ay u sabraan oo ay u dulqaataan. Min huna ba waxaa laga rabaa labada qofba inay isu sabraan, inay isu sabraan oo qof kasta dhibka kale kaga imanaya uu maaragtay uu u sabro. Waxaa jira waxlaayaha qaar la xallin karo oo qofku uu qofka kale ka cabanayo, waxaasoo kaleeta ama qof kale ha usoo maro ama asagu si xikmad ku jirto ha ugu naseexeeyo, ha u gudbiyo, waa la xallin karaa. Waxaa kale oo jirta iyaduna xiliyada guurku uu cusub yahay, reerku isku cusub yihiin, waxaa la rabaa iyadana qofka inay tafaahum uusan dhicin baa laga yaabaa oo istinjaab fara badan uusan dhicin. Marka qofka inuu qofku wuxuu galo iyo wuxuu gudo uu barto oo u sabro ayaa iyaduna lamid aha. Waxay xusuusiyey marka qisadan sheegayo rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim, haweenkii xilligii nabiga joogay saxaabiyaadka mid kamid ah uti ridwaanullahi calayhina, kadibna ninkeedii bay ka cabatay. Waxay kaga cabatayna way soo ururisa, waxay tidhi ninka dabeecad fiicanna ma jiro, nin mataqaanaa ka raganimo badanna ma jiro, nin waxaa ka ihina ma jiro, wanaagoo dhan wuu shamlaystay tidhi, laakiin hal ceeb uu leeyahayo foolxumo unbaan uga cararayaa bay tiri. Rag fara badan asagoo la socday aragto ninka ugu foolxun yahay, kadib waxay tii dadka ilaahkii u foolxumaa Baad guursatay.
umaad guursatay.
Kadibna weysgeeso iga furay tiri. Waa laga furay, beer uu siiyey yaa waxaa la yidhi u celi, way celisay, sidiibu mataqaanaa ninkii gabadhii ku furay. Kadibna maalinkii dambe bay wiil qurux badan oo mulunadi ah yay guursatay. Kadibna markay guursatay maalinkii dambe madaxa isla galeen, raganimadiisi ay wax ka sheegtay, gacanta u qaaday, wuu dilay. Markii dambe soo cabatay haddana mar labaad bay soo cabatay. Kii hore akhlaaqdiisii iyo diintiisii waxba mayna ka sheegeyn. Marka markii dambe soo cabatay haddana kii dambena in laga furay noqoto, waa laga furay. Marka waxaa laga yaabaa in ninkaa hore ay gabadhu kaga soo cararto, dhididkiisa ayaa yaan udgooneen.
Telefon baa khad ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan uga xumahay khadka telefoonka gole inay uga carartay dhididkooda.
Ciladu inay dhidid tahaa laga yaabaa, waxaa laga yaaba nadaafad darro tahay, yani haddaan soo ururiyo ay uga cararayso. Bilmuqaabil ninku xaaskiisa waxa laga yaaba nadaafad darro ku arko. Waxaa kaloo dhici karta in ay ninka xaas hore uu lahaa oo xaas dambe uu guursado oo uu rabo xaaskiisii hore wixii wanaagay uu ku yiqiin inuu tan dambe ku arko. Bilcaks baa ayadna dhici karta oo gabadha inuu nin kale u horreeyey oo ninkeedii hore mataqaanaa wanaaggii ay ku tiqiinay, qaabkuula tacaamuli jiray iyo ay ka dambe ka damacdo ayadana dhici karta. Waxaa laga yaabaa inay ammaan ay ku maqashay rag kale oo laga sheeganayo inay ninkeeda ka damacdo. Waxaa laga yaabaa ninkaa kale ammaanta ku maqashay ammaanaha uu leeyahay xumaan uu leeyahay usan ninkeedu lahayn, ammaanu kaasu lahaynna kani leeyahay. Marka baabka muqaaranaadka ayaa mararka qaar isaguna mashaakil keena. Marka haddii gabadhu ay ninkan ceeb ay uga tagtay, kuwa kalena ceebay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, walaal, kusoo dawan barnaamijka, inkastoo codkaagu aada u gaaban yahay, adoo raalli ah. Aad ayaan uga xunnahay khadka telefoonka oo go-ay. Barnaamijka muqaaranaadka aad buu khalad u keenaa.
Isaguna khalad buu keenaya. Marka waxaa rabaa in la isu sabro, isu sabra. Haddii la gaadho jidku isu soo xidho oo xal kale la waayo, marka alaaq waxaa weeyaan waa xalka ugu dambeeya. Aakhiri dawa alkay, dawada ugu dambeysa waa in la isgubo. Marka dawada u dambeysa weeye furniinku. Marka inaan lagu degdegin ayaa habboon. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor, ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: sheekh, haddii ay nijaaso isoo gaadho, nijaasadaasoon aniga iga imanin, ma weysadii miyay iga jabaysaa mise waxaan dhaqi uun meeshii ay iga gaadhay nijaasada ayaan suulinayaa bule?
Qofku hadduu intuu tahaaro qaato isagoo weyse qaba ay nijaasa taabato, ama maraha ka taabato ama jirhkaa ka taabate, nijaasadaas waxay doontaa ka ahaato. Dad waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yaabaan oo dhahaan waxay doontaa ka ahaato, maxaa laga wadaa? Yacni fuqahada iftiraadiyaat waxaa lahaa jira, waxaan iftiraadaynaaba inay ruuxa laftiisa ka ahaatay, ruuxa laftiisaba in nijaasada ka timid. Masalan meel banaana ayuu arrintiisa kusoo gudanayey, kadibna wuu weysaystay, isagoo waddadii sii maray meeshii lugta lasii galay.
Tiisi.
Tiisi ha, way dhici kartaa yani, ama koobbaba ko kaloo lagu shisa kusoo duushay, xadis walaa xaraj, way dhici kartaa. Wix isagoo intuu tahaaro qaatay weysaystay nijaase meel kale kaga timid ya oo markaa uu tahaaro qabaa asagu, ciday doonta ha lahaato, markaa muhiim ah hadday ku timaado qofka meesha nijaasadu ka gaadhay mu iska daahirinaya, laakin weyse waxa ma yeeleyso. Nijaasada meesha ka gaadhay umuu iska daahirinaya, laakin weysadiisii waxa ma yeeleyso. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor, ilah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: haweenku marka ay tukanayaan laakiin ay tukanayaan laakiin ay keligood yihiin, badanna yihiin, ay wada tukanayaan, gabadha imaamkii xaggey istaagaysaa? Ma hore bay istaagaysaa? Ma bartankay istaagaysaa? Miyaa la sumaysaa? Su-aashaasuu saa-ilkan weydiinaya.
Ha, haweenku markay dumar yihiin keligood ah, imaam bay isu noqdaan. Marka imaamkana liyutama bihi, in loogu daydo ayaa loogu talagalay. Marka imaamka raggu saan garanayno, haddii uu ay rag fara badan yihiin, masalan saddex hadday gaadhaan, imaamka wuu ka go-ayaa, labada nina saf ka dambeeya ayay noqonayaan. Hadday kasii bataana dee kaba sii daran oo imaamka banaankaasuu istaagaya. Hadduu laba qof keliya ay yihiin.
Telefon baa khadka inoogu jira, raali. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, walaal, kusoo dhawo barnaamij, waan ku maqlaa.
Okay walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha
Ha.
Su'aal.
Soo dhow, waan ku maqlaa, siida.
Hooyaday oo maaragta markay wardiyeyso tusbaxa waxay ku wardisaa bidixda.
Bidixda ku wardisaa, haye.
Marka ma dembiyay ku tahay?
Midig meelada.
Yani inay bidixda ku wardiso ma dembi ba?
Maya, midigtay ku wardisaa, bidixda ma aha, bidixday ku wardisaa walaal.
Midigta ku wardisaa?
Haa, so in la wardiyo ma aha midig.
Haye, duqdu ma bidixday ku wardisaa mise midigta?
Bidixda.
Waan fahmay. Marka midig, gacantii midig sooma leh?
Bidixda.
Labadii gamcood hooyo soo male, soo kuma yaalaan?
Way leedahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay.
May guran tahay, may guran.
Ya?
May guranta.
Miyay guran tahay adoo raalli ah?
Maya, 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 maya.
Waa mahadsan tahay walaal. Aad baad umahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha waxaad ku wadaysan doontaa insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan marinay su-aashii dumarka iyo istukintooda.
Ha, marka raggan gallay, haddii marka ay laba nin keliya yihiin, labada nin sida Imaam Bukhaari ka sugnaatay raximah llahu tacaala, xoogna badan, way isgarab istaagayaan. Inay kala horeeyaan way bacd almadaahib sida madhabkeenu, lakin waxaa xoog badan inay simaan markay laba qof keliya yihiin. Min huna dumarku tiradu intay doontaba ha dhanaatee, imaam gabadha imaamka uu ah way la sinaanaysaa, bimacnaa safka ugu horeeya dhexdiisa unbay istaagaysaa, wasadka meesha dhexbartamaha u ahaa ayay istaagaysaa, iyadoo la siman ayay tujinaysaa. Ee banaanka intay ka istaagto meel hore oo booska imaamka la dhaho lama geenayo. Marka meesha dhexda ayay istaagaysaa, wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay doctor. Walaasheen khadka telefoonka soo gashay waa waxay tiri hooyaday oo baa waxay kolkay wardiyeyso waxay ku wardisaa bay tiri gacanta bidix. Su-aalihii badneen weydiinay, duqdu labada gamcood way leedahay, mana gorano. Kusoo dhawo.
Asalka sida ahaa waxaa weeye fadligan badanna in wixii khayr ahaa midigta lagu qabsado, wixii khayra ee wanaaga midigta lagu qabsado, oo uu kamid yahay wardigu. Markuu qofku wardiyayo ee dikriga la imaanayo inuu midigtiisa ku wardiye waayo, oo weliba gacantiisa si mubaashar markuu ugu wardiyayo ayuu nas kusoo arooray, oo bidix in lagu wardiyo lama ogolo. Xataa dadka qaar waxaa arkaysaa hadda labada gacmoodba ku wada wardiyaya, oo intuu kan ku tasbiixsado haddana kan u wareegaya. Marka in saa loogu baraarugo oo bidixda laga daayo tasbiixda oo midigta keliya lagu tasbiixsado ayaa sunnaha udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim ku sugan. Waxaa timid qofkii yani lisababin aw liaakhar wuu awoodi kari lahay inuu iska gooyey oo wuxuu la qabsaday wey, oo guranida macnaheeda waa sidaas. Gacantan bidixda af carabiga waxlaha lagu dhaxaa kamid a yusra waa fududahay. Waxaa loo fududeeyey midigtu waxay qaban karta ma qaban karto, bidixdu waxay midigtu qaban karta ma qaban karto. Sidaa awgeed acmaal fara badan oo midigtu leedahay bidixu ma qaban karto, laakiin dadka qaar ayaa markay yaraayeen ka ahaato kaga timaado ama asagoo isagoo weyn ha tacawudee ayaa bidixda wax laga ku qabsadaa. Xataa Sayidina Alfaaruuq Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah bidix ayuu wax ku qori jiray, bidix ayuu howlo fara badan ku qabsan jiray. Waa Cumar, waan garanaya fadligiisa iyo ajirkiisa iyo ummadda meesha uu ka joogay. Walacala hunaa inay xikmad ku jirto inuu Cumar gacanta wax ku qoro. Maanta hadduu qof yimaado saa'il ou dhaho biixa qof gacanta ma ku qoran karaa, in la yidhahda haa waa lagu qoran karaa, maxaa yeele Cumar baa ku qoran jiray. Inay xikmadaas ku qarsoon tahay ayaad moodaa. Marka Cumar radia allahu canhu hadduu biixa wax ku qori jiray, min baabiljawaaz qofka way u banaan tahay, way banaan tahay, lama xarimi karo. Haddii ay cilad keentayna, cilad hadday keentay ama la qabsasho ama yaraantii oo ku barbaaray iyo wax lamida, qofkiina uu rabo inuu ka go-o oo midigta u wareego uu ku qanacsan yahay, eedna laa ba'sa biha, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan uga xunahay daawadayaal, aad baan uga xunahay khadka telefoonka. Doctor, aad ayaa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaan reer baa dad baan jaarnahay, dadkaasi aad bay ii dhibeen buuri, ilaa dhibkooda uuna ayna iga qarsanayna markii dambe ay gaadhaan buuri inay igu dhaga hadlaan oo waxay igu leeyihiin iyo xumaanta igu sheegayaan iyo ay imaqashiiyaan. In fara badan baan damcay inaan u samro, laakiin markii dambe waxaan goostay buu yidhi in aanan la hadlin, salaamin, nuun aan u dhihin. Su-aashaas baan kolkaan telefoonka qabana kadib. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka.
Walaa waxaan rabay inaan sheekh weydiiyo, hooyada baa sii siday, marka saliid ma lagu shubi karaa?
Maxayba?
Hooyaday baa asay wada, marka ma lagu shubi karaa saliid?
Hooyadayba iyo saliid baan maqnaa, inta kale?
Asay wada.
Asay wada, yani saliid ma isticmaali kartaa?
Haa, saliid isticmaali kartaa, madaxa ma lagu shubi karnaa?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Su-aal kale?
May walaal.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha walaasheena telefoonka.
Kale aan usoo noolin.
Su-aashan walaasheenna soo weydiisay, Ilaahay subxaanahu watacaala hooyada maarata asayada wada iyo iyada iyo ciyaal kale ee waalid ka geeriyoodaba sabir ha ku arsaaqo. Aabbaha dhintana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, nasaluhu subxaanahu watacala in firdows alaclaa geeyo.
Aamiin ya rab.
Wax alla wixii saliid ah ee udgoon looma ogolo, maaragtay wax caraf ah leh looma ogolo. Wixii saliid aha ee inuu madaxeedu ama wax noqdo ama cudur ku dhacaan iyo looga yaabayo, sida caadiga loo marsado na waa loo ogolyahay, khaasatan haddii caafimaad ahaan wax u tarayaan, sida saliidan saytuunka la dhihi iyo waa loo ogolyahay. Saliidaha maaragtay saan sheegay carafta le, laakiin
Telefon baa khadka noogu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum walaalo.
Waa kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, Hargeysa ku hadlayaa.
Ha walaal, kusoo dhawo, kusoo dhawo su-aashaada.
Waxaan weydiinayaa sheekhay adiga, maxaa waaye sarjooga ayaa in badan jooga inaan ku tukayo.
Ku celi walaal, adoo raalle.
Markaa fadhiga wax ciladu leeyahay.
Adoo raalle, ku celi su-aasha.
TV-ga sagaal.
Ayuu dhigaa, waxaan ahay maxaa waaye dhabarka iyo jilba ayaan hadaa fadhi ku tukada ka war walaal.
Adoo raalli ah walaal, TV-ga codkiisa ama ka fogow ama iska gaabi adoo raalli ah, kadibna su-aashaada soo daa, leanna codka TV-ga iyo waxaa isqabanaya codkaaga.
Waxaan kuli salaada markaan tukanayo sarjooga aad buu ii dhibaa, haddaan fadhi ku tukado ka waran walaalo?
Istaagaa dhibaya markay tukanayso.
Marka inaad fadhiga ku tukataa rabtaa, istaagaa ku dhibaya.
Fadhiga haddaan ku tukado ma wax shida ayaa jirta.
Aad baa umahadsan tahay walaal, su-aasha waan kaaga waa sheekha kaaga jawaabi doona insha Allahu tacaala. Doctor, aad baa mahadsan tahay. Waxaa tiri wixii sida saliid saytuunka oo kale ah.
Waa loo Wallahu aclam.
Waa loo ogolyahay. Aad ayaa mahadsan tahay. Maamada Soomaalida waxay leedahay waxaana idhibaysa inaan ku tukado taagnida, marka inaan fadhi ku tukado ma wax dhibaa ka jira?
Dhibku hadduu yahay dhib caafimaadkeeda wax gaadhsiinaya oo aysan xamileynin ama xanuun badan ba ay dareemaysa intay taagan tahay, salaada faradka ana ay ka hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Alo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Walaal, sheekhaan
Ay, soo daa walaale.
Waxaa weydiinaya gabadha marka dowladda ay qabto waxaa la maqan kartaa?
Maxaa tiri walaal, ku celi.
Gabadha markay dhiiga dowladda quraan ma aqrin kartaa?
Qur-aan ma akhrisan kartaa?
Haa.
Aad baa mahadsanta, mahadsanta. Doctor, su-aashii waxaan maraynay ahayd fadhiga ma lagu tukan karaa?
Ha, marka salaada faradka ahaa ayaa waxay u baahan tahay daabitkaas inay awoodo iyo inaysan awoodin la xidhiidha. Marka haddayna awoodin fadhigay ku tukanaysaa, hadday awoodana maaragtay istaagga ayay ku tukan. Dhakhaatiirtoo kale hadday la tashato oo dhakhaatiirtu masalan ay dhahaan fadhi mooyeen istaag kuma tukan kartid, dhakhtarka hadalkiisaa la qaadanaya. Tusaalehaan haddii xubnaha lafahoo kaliya laga hayo ama dhabarka ama lowyaha iyo wixii lamidka ah. Ama salaada sunnaha ah hadday dhib ku hayso fadhigay ku tukan kartaa, fadhiga ayay ku tukan kartaa. Qofka asagoon dhibba ku haynin istaagu, isagoo ama iska daalan ama iska caajisan, hadduu fadhi ku tukado salaada sunnaha ah ajirka nis buu leeyahay. Qofkii laakiin xanuun ku keeno ajirkiisii oo kaamiluu leeyahay. Marka way ku tukan kartaa fadhiga salaadaha sunnaha ah. Waajibka laakiin waxaa fiican intay awoodo ama dhakhtar uusan u diidin inay istaagga uun isku dhibto. Wallahu aclam.
Aday mahadsan tahay doctor. Waxaan soo gaarnay barnaamijka qeybtiisii labaad. Daawadeel meel kastoo joogtaanba, waxaan soo gaarnay barnaamijka qeybtiisii horaan dhamaynay, qeybtii labaad baa inoo hortay insha Allahu tacaala. Qadar nasashaan galaynaa, kadibna waan soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
وما هو إلا ذكر للعالمين. Nuun tareeban iyo miimta iyo tanwiinta markaan joogno, ya-du waxay ka tirsan tahay xuruuf alidqaam.
Idqaamkuna laba qaybood buu lahaa, bigunna iyo bigayri gunna. Xuruufta kalena waxaa leeyahay xuruuf alistifaal. Xuruufulmad waa soo sheegnay, waa alif ay ka horeyso kordhig ama waaw oo reeban oo uu ka horeeyo godniin ama yaa reeban oo ay ka horeyso hoosdhig uu ka horeeyo. Walaalayaal, marka makhaarijtaas shanta ah ee caamka ah baa waxaa soo gudagala gudahooda, waxaa gala waa maxay? 28-ka, 29-ka xaraf gudahooda ayay dhacaan. Barashada Qur-aanka Kariimka ah ad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isku soo laabasha wanaagsan mar kale iyo barnaamijkii TV-ga Africa 4 iyo caawa iyo barnaamijkii fataawada uu martay igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle. Daawadayaalka bogasho wanaagsan qeybta hadhay ee barnaamijka. Doctor, su-aashii ugu dambeysay ee telefoonka lainaga soo weydiiyey baa waxay ahayd gabadhii walaashan waxay tidhi gabadhu markii ay caado qabto qur-aan ma akhrisan kartaa?
Gabdhuhu marka ay leeyihiin dowrada ay ku jiraan, wa shay-un qad katabahu Allahu calaa banaati Aadam, oo gabdho oo dhan caamka ah oon Soomaalida gooni ku ahayn, xukunkeedu culimadu way isku khilaafsan yihiin qur-aanka inay akhriyi karto iysan akhriyi karin. Madhabka Shaaficiyadu oo madhabkeenna ah wuxuu qabaa inuusan gabadha dhiiggale aysan qur-aanka akhrisan karin, aysan akhrisan karin ayuu qabaa. Sida da'bigeenu ahaana inta badan waxaan jecel lahay intaan anu joogo culimada kale warumahaye in madhabka Shaaficiyada uun maaragtay meesheeda aan waddana la marinin, meel waxaa jira nalaga xoog badan yahay.
Meel laydin saari.
Inaan maaragtay madhabka Shaaficiyada bulshada Soomaaliyeed maadaama Shaaficiye tahay kaan un mataqaana halkan aan ka sheegno. Marka gabadhu hadday caadada leedahay qur-aan looma ogolo. Istithnaa marka jira, arrimaha qaar baa laga soo reebayaa, oo waxaa weye tusaale ahaan markay gabadhu wardiyeyso adkaara sabax masaa, markay akhrisanayso, markay seexanayso oo kaleeto wardiga akhrisanaysay, adkaarta noocaasa waa loo ogolyahay. Yacni xirsi xidhkeeda ahaa ee adkaara sabax masaa soo gelayey, wixii qur-aan ahee soo dhex qur-aanka kamidka ahaa, mucaawadatooyinka iyo hadday akhrisato waa loo ogolyahay. Laakiin inay qur-aankii u qasado oo qasd qur-aankeedii caadiga ahaa ee wurdiga ay akhrisan jirtay looma ogolo. Wallahu aclam.
Ilahay yaa masantahay doctor, ilah ku barakeeye. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aashii uu walaalku ina soo weydiiyey kadib kolkaan telefoonka qabana kadib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Hawla ku maqlaa.
Walaal, marka hore waan salaamaya adiga sheekha. Waxaan su-aashaan rabay inaan weydiiyo sheekh waxa weeye, dadka qaar baa waxay yidhahdaan furitaanka marka macnaha dumarka la furayo oo kale, saddexda dalqadood haddaad israaciso oo kale ma wada raacaan oo hadhow waad soo ceshan kartaa. Dadka qaybna waxay yidhahdaan waa lama soo celin karo. Marka waxaan rabnay inaad sheekh noo weydiiso su-aashaas.
Maxaa la socon?
Aad baa umahadsan tahay, laakiin yani hal su-aalaha kolka marka la israaciyo dalqadaha hal hal hadduu ninku dhaho saddex dalqaan iyo gabadhayda iga tahay, culamada qaar baa waxay dhahaan hal dalqa un bay noqon, qaarna waxay dhahaan way saddexdii dalqood baa israaci. Su-aashaadu saas ba?
Aa, sidaas sidaa wey walaal.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Doctor, saa-ilku wuxuu leeyahay saddex dalqadood ee rag la siiyey, ninka hadduu iswada raaciyo hal mar, culamada qaar baa waxay dhaheen buu yidhi way halkaa mar saasay kaga furan tahay gabadha, ninkii mar kale ma soo ceshan karo. Qaarna waxay dhahaan hal mar hal mar unbay u taallaa saddexdan dalqadood israaciye. Marka tee saxsan buu ka wadaa daban?
Culimada raxmatullaahi calayhim markii masaladu masale ijtihaadiya tahay, fuqahaduna ay iskhilaafaan, qof anoo kale ma dhihi karo kuwaasna way khaldanaayeen, kuwaasna way saxnaayeen, laakiin sidaa isagu u xusay ee culimmadu raxmatullaahi calayhim iskagu khilaafsan yihiin. Laakiin qolna waa qowl xoog badan, qolna waa qowl laga xoog badan yahay. Mar kasta markii laga hadlayo fiqiga daa'iman waxaa rabaa inuu raajix iyo marjuux u kala yeesho.
U kala yeesho.
Marka sida xooga badan waxaa weeye in ninku hadduu saddex dalqood xaaskiisii hal mar ku furo ay sidaa hawsha kaga dhamaatay, saasaa xoog badan. Marka arrimo kale yaa la eegayaa oo ninkan markuu hadalka lahaa xaalkeebuu ku sugnaa, miyuu cadhaysnaa, maxaa ka yeersiiyey hadalkan, ma fahansanaayo fiqi ma u lahaa in saddex baad igaga furan tahay ay ka dhigan tahay hawshii inuu salka ka gooyey. Dhankaasaa mucaalajaad looga eegayaa. Kadibna fuqahada qaar ba waxay dhaheen saddexdaa dalqadood hadduu hal boosa ku yidhi dalqad keliya ayuu noqonayaa. Marka kolba waxay ku xidhan tahay qofku meesha uu joogo iyo maxkamadda iyo culimmada uu la xidhiidho sida ay kula taliyaan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaydu waxay tahay walaal, lacag 10,000 aan gaadhin laakiin wax ka dhiman yihiin oo 2 sano aan gudahood ii ururtay oon doonaya inaan wax ku qabsado, sake miyaa ka go-da? Maxaase ka go'ima, 2 sano mise hal sano?
$10,000 miyaa marka?
Ha, waa $10,000 ma dhama, laakiin way ku dhowdahay.
Aad ayaa mahadsantahay walaal. Baabuzaka bay gashay gabadh, $10,000 baan haystaa bay tiri, aan muddo 2 sana ururinay.
Marka walaalkeena hor su-aashiisa haddaan yar dib ugu laabto, marka masaa-isha sidaa weeye. Markii qofku marka haddii uu sheekhii isagu ku xidhnaa iyo maxkamaddii intay wax xukunto, xukunka asaga ahaa ee maxkamaddu qaadatay lagama horkeeni karo culimo kale waxay tidhi ama sheekh kale wuxuu qabaa ama fiqi kalaa jira, lagama horkeeni karo. Maxaa yeele laa inkaara fi masaa'il khilaaf, masaa-isha khilaafiga ahaa kolba cidda go-aan kale go-aankay qaato unbaa soconaya, Unbaa soconaya.
Baa soconay.
Ha, go-aanka kolba cidda go-aankay qaato yaa soconaya.
Unbaa
Marka lagama horkeeni karo qowl kale oo uu awoodaa telefisyon ka yidhi Ha, ama fatwo kaliya kama hor imanayso.
iyo fatwo kale aan raadsan.
Laakiin haddii aysan taasu jirin, waxaa weeye qowlkaa kale qofku wuu qaadan karaa, qowlkaa kale wuu qaadan karaa. Qiilka Soomaalidu ay sheegaan sheekh hebel baa hebel u qiildiyey la dhahana waa intaa un, yani markaan soo khulaaseyno intaa weeyaan. Oo waxaa weeye qowl laga xoog badan yahay buu soo qabanayaa sheekhu, kadibna reerkan isagoo maslaxo eegaya ayuu ku dabaqaya, ama maxkamaddu qowl laga xoog badan yahay bay keenaysaa. Inkastoo maxkamadaha hadda muqanan laga dhigay oo la qoray iyadoo qodobaysan oo meel loo dhaafa aan lahayn. Wallahu aclam.
Walaasheen waxay tiri lacag $10,000 aan haystaa, muddo 2 sana ururinayay, marka wax saka ah maa ka go-da? Maxaase ka go-da hadday ka go-da?
Lacagtu markii la ururinayo waxaa fiican in mid kasta muddadii lagu ururiyey la ogaado. Oo masalan hadday ururiso $5,000 oo sanad u dhammaado, sanadkaas markuu u dhamaado shantaa kun zakadu ku waajibaysaa. Meesha aysan shanta kun ee kaleete ee hadda la ururinayey ayna zakadu ku waajibeyn. Haddii 10,000 kun shaqo la gelinayo oo intay uruurtay hadda mashruuc lagaga wardoonayo, in zakada laga wada bixiyo iyadoo duuduuban, oo qofka intuu asaga xaq raaci lahaa uu iska bixiyo asaga maaragtay xagga kale u badiyo yaa fiican, saasaa roon. Ama waxaa ku waajibaya 2.5% yaa ku waajibaysa, 2.5% yaa ku waajibaysa. Marka $10,000 hadday tahay $250 yaa ka baxaysa. Marka lacagtaa tobanka kuna 250,000 ayay zakahaan u bixinaysaa, inta kalena ayadaa iskale. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan uga xunahay khadka telefoonka oo go-ay. Walaalkeen su-aashiisii aan kusoo noqono. Wuxuu yidhi jaarkaygii baan ku dhibanahay, way i dhibaan. Dhibkoodii markii hore wuxuu ahaa dhib hoose, laakiin hadda waxay bilaabeen buu inay igu dhaga hadlaan. Markaan u dulqaadan waayey salaantii iyo la hadalkii intaba waan ka goostay, ma dembi baa iga soo raacay? Telefoonka khadkaan qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhowo barnaamijka.
Waa ku dhawaay walaal. Su-aasha aan qabo waxay tahay haddii ani aan Salaada igu xirto xaaskeyga ma dhibba, ama gabar kaloo hata xaaskila joogto haddii anigu sii xirto ama haddii aniga kusii xirto hataa?
Yani iyadaa imaam noqonaysa?
Haa.
Adiguna maamun baad noqonaysa, waad ku xidhanaysaa. Waa min algharaa'ib. Aad baad mahadsan.
Ama xaaskii hadday igu sii xirto ayadana.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, aad mahadsan tahay. Gharaa'ib alfataawa waa lagu daray. Marka saa'ilku intiinaan tan u galin wuxuu leeyahay salaantii iyo la hadalkii baan ka goostay, dembi ma iga soo gaadhay marka dadkii jaarka saa u galay?
Jaarka marka koowaad xaqiisu wuu weyn yahay. Rasuulkuna caleyhi afdal salaatu wataslim aad ayuu uga dardaarmay. Xataa iimaanka bacd alaxaadiis sida uu daahirkoodu yahay lagu xidhay, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah, qofkii Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo maalinka qiyaamo rumaysan jaarkiisa ha karaameeyo. Saxaabada ridwan llahi caleyhim waxaa nabigu jaarka uu nagaga dardaarmay, xataa aan islimalaha wuu dhaxlaya.
Wuu dhaxlaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa lagu soo dhawo barnaamijka.
Walaa waxaan doonayay inaan sheekha la weydiiyo.
Kuwa maqalo, codku aad buu u gaaban yahay.
Waxaan doonayay inaan sheekha la weydiiyo.
Haye, soo dhowo.
Inan baan aan lagu wada sheekaysanaa.
Ha, gabadha wada sheekaysataan, haye.
Kadibna waxaan la galay ballan macnihii adag, markaa maka ballantii aan ma ka noqon karaa?
Ma ka hee?
Ka noqon karaa.
Ma ka noqon karaa macnihii ballantii aan la galay, dee ballan adag ahayd?
Ha, ballantii aad ku wada gasheen ma ka noqon kartaa?
Haa.
Aad baa umahadsantay walaal, waa mahadsantay.
Ay adam.
Haye doctor, marka waxaad weday jaarka.
Marka jaarka xaqiisu saas u weyn yahay.
Asxaabta
Marka waxaa la rabaa inay dee kulli laga wada dadaalo oo dadka walaalku ka cabanayo iyo kuwa laga cabanayoba ay maaragtay asaguba ay xuquuqda jaar ku dadaalaan, ama wadarba dadka muslimiintii. Bulshada Soomaalidu jaarka kuma fiicno, ceebo badan bay ku leeyihiin, ama ha noqoto cayda, dhagax tuurka, maaragtay hadal hooska tuurka, xanta. Marka mas'alada jaarka waxaa rabaa in la ogaado xuquuqda ay leedahay inta ay dhan tahay oo la iska ilaaliyo. Muhiim maaha qofkan, xataa Soomaalidu dee cudurka qabiilka lagu ibtileeyo oo kaleeto muhiim aha. Qofkan haddii uu yahay jaar kuu yahay, muslimna uu yahay, laba xaq ayuu kugu leeyahay. Hadduuna muslim ahayna oo uu gaal yahayna, xaqal jaar buu kugu leeyahay. Hadday qaraabanimo kuu weheliso oo soomaalinimada waa qaraabanimo oo soomaalinimo u dheer tahayna, saddex xaq buu kugu leeyahay. Wuxuu kugu leeyahay xaqii jaarka iyo xaqii muslimnimada iyo xaqii qaraabanimada. Marka saddexdaa xaq qofkii ku lahaa inay haddana labadii qof wax loo kala sheego oo mashaakil ay dhexdooda jiraan ma aha. Xuquuqda dadku isku leeyihiin mararka qaar afka keliya maaha in wax la isisiyaar rabaa, in jaarkaagii oo gaajeysan uu qofkii dherigsanaado munaasab ma aha. In jaarkaagii aada dulmido sax ma aha, bale inaad qashinka xataa hortiisa ku qubto yaa fiicnayn oo maaragtay jaar xumo ah. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira. Qofka asaga wax laga sheegaya jaarka ahna waxaa fiican inuu ku dadaalo sidii uusan dadka ayaga ahaa aysan ugu heleen marmarsiyo ay wax kaga sheegaan oo isu ilaalin lahaa ayaa asagana laga rabaa. Wallahu aclam.
Su-aashii walaalka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi islaantayda oo salaada ku jirta ma ku xidhan karaa, ama mise gabarh kaleba oo salaad ku jirta ma ku xidhan karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaa sheekh, aan su'aal weydiin.
Walaal, soo dhawow.
Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa walaal sheekha.
Haye.
Marka maaragtay qofku salaada tukanayo, haddii aayadii uu akrinayo uu ilaabo suuradii, bal masalan,
Haye.
yacni suurad kale ma uga gudbi karaa markuu garan waayo muddo, yacni uu dee ku celceliyo, uu soo saari waayo?
Yani suurad kale ama aayado kaloo qur-aan bilaabi karaa?
Haa, ama aayado kaloo yacni aan suuraddaa ahayn ma ku bedelan karaa?
Aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waayo Walaa, waayo, waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka mas'alada hore aan yar dib ugu laaban, Jaarka marka haddii uu dhib kaga yimid walaalka, isaga waxaa laga rabaa inuu u dulqaato, inuu u sabro, inuu iska cafiyo, inuu salaamo, haddii asaga xaggiisa aysa ceebi ka jirin, asagu ka ceeb talowsan ahayn. Salafka ummadda xataa jaarkooda waxay noqon jireen kuwo khamrida caba, sida Abu Xaniifa oo kaleeti. Markaasaa la xidhay ninkii khamrida cabayay ee jaarkiisa ahaa oo maalin kasta ku qeyli jiray. Markaasaa markii uu maqlay in la xidhay ayuu intuu xabsigii aaday oo la arkay Abu Xaniifa yahay, dadtaad leedahay waa maxay? Markaasa wuxuu jaarkaygii baad soo xidheen. Markaasuu ninkii waaligaha wuxuu yidhi sheekha kaxeeyo u geeyey, dadda culimmada ixtiraamay ahaayeen, u geeyey oo mataqaanaa qofku rabo meesha ha kala soo baxe. Wuu la soo baxay. Markaasa wuxuu yihi maxaa dhacay? Jaarkaygii baa tahay, xaq baad igu leedahay. Waa ninkii khamriye cabkaa sheekh ku buuqi jire, maaragtay, jaarka xun ahaa. Marka jaarku si kasta oo u dhinto waxaa rabaa qofku inuu u sabro oo uu cafiyo yaa la rabaa. Hadduu jaarka dhibka badan ka yimid uu yahay, adigana dee dib isu muraajacaysaa rabaa oo dadka aad adigu mataqaanaa dembaajinin. Dembaajintu waxaa dadka adigu dembi intaad gashay kugu arkaan, kadibna aad u dhib yareysa inay ku xantaan. Taana qofka muslimkaa inuu ka taxadaro ayaa fiican, wallahu aclam.
Su-aashii islaantayda ama gabadh kale oo xaafadda ila joogta ma ku xidhan karaa salaada?
Qowl shaada oo maaragtay dadka qaar buumuumiyaan baa jira, lacalahu qowlkaasu gaadhay oo laysa fi diin illahi min shay, diinta Ilaahi subxaanahu watacaala meel aan kaga oolin, oo dhahaya naag baa rag tukin karta. Qaar fara badan oo mustashriqiinahi iyona meelaha reer galbeedka ayay mararka qaar keenaan iyadoo islaani dad tukinayso oo Maraykanka iyo meelo ay ka dhacday baa jirta. Arrinkaasu arrin saxa ma aha, diinta ilaahayna meel kagama yaalo, waana arrin muslimiinta qalbigoodu daciifka yahay iyo kuwa iska buki iyo lagu harowsado. Marka hadduu walaalku halkaas uu iqtibaas ka wado, falyaclam iljamiic, arrinkaas diinta ilahay lukuma laha. Hadday fiqidoon ka tahay oo ay saasu ka dhab tahayna, nin maaragtay haweeney inuu daba istaago, ama xaaskiisa ha noqoto ama tu kale ha noqote, salaad kaga asixi mayso, wallahu aclam.
Gabadhii walaasheena telefoonka inagu soo weydiisay waxay tiri haddii ay qur-aanka aayadda igu istaagto, aayada qur-aan oo kale ma ku bedelan karaa ama suurad kale?
Aimada midka
Telefoonkan aan ka qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal. Cafwan, waan ka xunnahay. Haye.
Mid imaam ahaa oo tukinaya musaliintii baa saas gabadhu ay sheegaysa qiraa'adii ku dhegtay. Marka malaha imaam buu ahaan jiray oo markay u sheegays dhahaan ayaa isagoo suurad dheer akhriyaya buu dib kasoo bilaabaa suuraddii. Maalinkii dambe ayay ku dhegtay oo way u tashadeen oo waxay yidhaahdeen hadday maanta waadii uu garan waayo yanaa kaba fujin.
Marka
Marka wuu garan waayey, shoraa looga tashaday oo wax la hadlu waayey. Marka ayagiibu aayad qur-aan kula hadlay, wuxuu yihi maa lakum laa tantiquun. Haddana waxa way la hadli waayeen, kaanahum khushuun musanadu. Marka markii hore wuxuu ku yihi maxaa idinku dhacood la hadli laadihiin waana aayad qur-aan. Markii dambe wuxuu yihi maxaa ma geedad la tiirtiirsiiye oo kale tihiin, maxaa idinku dhacay?
Telefoonka qabana ooda raalliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dawo barnaamijka.
Ya walaalo.
Su-aashaada.
Su-aashayda.
Ha walaal, waan ku maqlaa, kusoo dhow.
Halo.
Ha walaal, waan ku maqlaynaa.
Halo.
Aad baan ku maqlaa walaal. Aad baan uga xunnahay, khadka telefoonka xun baan u malaynaya. Waaya, wuxuu yihi maxay ahayaday?
Kaanahum khushu musanada. Marka nuxurkan u socda waxaa weeye qofka hadday qiraa'ada ku dhegto oo aayaddii uu garan waayo uu marayey, inuu qur-aan kala bilaabo oo suurad kaloo si fiican u xifsan yahay uu uga boodo, way u furan tahay, waa loo ogol yahay. Haddii uu qur-aan kaafiya soo akhriyey bacda alfaatixa, ayadna waa loo ogol yahay. Waxaan ka hadlaynana waa qur-aan aan faatixada ahayn, oo qofku dee faatixada inuu garan waayo. Hadda caalam islaamka waxaa ku badan dad faatixadii baan garanayn. Waddankan hadda aan joogno waa horaa laga soo duubay maqaadic dad faatixadii khaldayo oon garanaynin. Soomaalidana in laga helo waa laga yaabaa, masaaridana waa dhowtaay in laga soo duubay. Marka uun bulshadu iyo culimmada iyo ducaadda iyo macalimiinta qur-aanku meel kasta iyagoo ku faafay oo aada u dadaalaya, haddana dad weli faatixa aan baranin Inay jiraan baa dhici karta oo Soomaaliya.
inay jiraan.
Haddana waxaa rabaa qofku inuu ku dadaalo. Sidaa ogeed fuqahadu raxmatullaahi caleyhim waxay dhahaan Faatixadu waa saan wada ogsoonnahay, waa um alqur'aan, qur-aankay hooye u tahay. Laakiin waxaa weeye qad tugniika alfaatixatu can alqur'aani kullihi walaa yugniika alqur'aanu kulluhu can alfaatixa.
Faatixa.
Faatixadu waxay kaaga fillaan kartaa qur-aanka intiisa kale oo dhan, meesha qur-aanka kale oo dhan uusan faatixada kaaga fillaan karin. Oo khaasatan fii madhabina ama jamhuur ahlicilmi sida ay qabaan, qofku marka uu tukanayo salaada faatixada waa inuu tukadaa, inuu akhriyaa waa qasab. Qur-aanka kale oo dhan hadduu akhriyo oo faatixa uusan akhriyin, lam tasixa salaatuhu, salaadiisii ma asixin. Sidaasaana xoog badan cinda ahli lcilmi. Haddii laakiin faatixada uu akhriyo oo qur-aan kale uusan akhriyin, salaadiisii waa asaxday. Marka faatixada qur-aan ka soo hadha qofku markuu akhriyayo hadduu ku dhego wuu uga boodi karaa ama wuu ku bedeli karaa suurad kale ama qur-aanka meel kale oo kamid ahaa, wayna ka asaxaysaa. Wallahu aclam.
Aday mahadsan tahay doctor, ilah ku barakeeye. Su-aasha kale waxay leedahay, aabbahay baa lacag ii dhiibay, suuqa wax ka soo iibi buu igu yidhi, in lacagaa ka soo hadhay intii aan ayar qurtubay kulaha, marka lacagtaas may xaaraan baa wuri?
Berigii hore culimada turuqa leh, ninka muriidka ah, qofka kolba a sekreteer ka dhigaysa hadda luqada maanta ka jirta caalamka ee gacanyaraha kuu noqonaya iska warheynaysaan, marka hore saasoo kaleetaa loo tijaabiyaa. Marka aabbuhu marka intuu lacag kuu dhiibo ood baaqi soo celin weydo, maalin dambana uu kuu dhiibo, wuu kaa ammaano baxaya, inuu kakaa yar u wareegaa laga yaaba. Marka da-da kugu xigta inuu u wareego Baa dhici karta.
yaa laga yaaba.
Marka arrinkaas ma fiicno. Qofkuna maxaan ku dhahaa, hadduu wax yar qaadkiisa barto, marka dambena wax waaweyn sida loo qaado ayuu baranaya. Marka waxaa fiican ilmuhu inuusan xaafadda markii wax loo diro inuu waxa suu yahay usoo celiyaa fiican. Bal waxaa dhici karta inay baahi adag jirto oo xaafaddu baahi ay jirto oo intaa baaqiga ah ay berri ama caawa ay reerka meel kasoo duudi lahayd, ka qaban lahayd. Marka waxaa rabaa in walaaluhu ama dadka da-yartiihi baaqiga noocaas oo kaleeta iska soo celiyaan, iyagoo xifdiya dhaqaalaha xaafadooda, iyagoo xifdiya sumcadda ay xaafadda kuleeyihiin, iyagoo xifdiya mustaqbalkooga fog, sayna u baran intay waxan yaryar ee xaafadda qaadqaadaan haddana hadhow dowladda iyo ummadaha isaysan u dhicin oo akhlaaqdooda fog aysan u kharimin, inay soo celiyaan ayaa fiican. Waxaad maanta aabbaha ku samaysa adigoo qaan gaadhina, beri ilmahaaga unbaa kugu samayn. Marka waa inuu qofku arrinkaa ka taxadaro. Wallahu aclam.
Doctor, aad ayaa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay leedahay, markii nin baa laba naag, laba dumar uu leeyahay, wuu qabaa, mid baa ka maqan, ha loo cadaalad faladna waa lasee loo cadaalad fali?
Qofku waxaa fiican haddii ay duruuf jirto, labadii xaas aan isku meel ku noolaan karin, in waqtiga shareecada islaamka u saamaxday inuu xaaskiisa kale ka maqnaado, duruufna uu kaga maqan yahay, waa dhib ma laha, waa loo ogol yahay, waa macduur weeye. Yacni masalan goob buu ka shaqeeyaa, meesha uu ka shaqeeya xaas baa la jooga, xaaskii kalena wadan kale ama magaalo kale ayay degan tahay, ama iyadu ha doorato ama duruufta asaga dhaqaale ha u saamixi weydo. Marka waxaa laga rabaa inuu asagu muddadii hadda ka hor aan soo sheegnay 4 bilood, qaarkoodna 6 bilood bay ku jiidaan, inuu mar reerkiisii u tago yaa rabaa intay duruuftu ay ka hagaagayso. Marka sanadkii hadduu afartii bilood mar u tago, macnaheedu 3 jeer ayaa ninkii laga rabaa. Haddii uu wejkaa qaato, waxaan u fahmay in laga hadlayo ka maqnaashaha ninka, laakiin wixii kaleo dhan dee waa la isgaadhsiin karaa, beerkii meesheedu ku gaadhsiinayaa, wixii kale kala warhayna halkaas kaga warhaynayaa, ama wixii lafihiisa ku saabsan markay duruuftu ay ka faydanto ama ilaahay fududeeyana hal meel ayuu reerihiis kugu geysanaya. Intay duruuf saaran tahayna waxaa weeye wuxuu sameynayaa sida aan soo sharaxnay, wayna macduur, waa loo cudurdaaraya. Wallahu aclam.
Aday mahadsan tahay doctor, waan kaaga mahad celinayaa liqaagan aada u wanaagsan iyo jalsadan caawa ee dadka fara badan ee Soomaaliyeed ay su-aalaha nagu soo weydiiyeen, kuwa telefoonka nagala soo hadlay iyo kuwa barta internetka su-aalihii nooga soo diray. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Ilaahay ajir badan ha kugu siiyo. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ee caawa. Intaan barnaamijkan barnaamij lameen isugu imanayno daawadayaal, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.